Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa igu kalifay marka hore saxaafadda waa salaamayaa, Khadar si gaaraan kuu salaamayaa. Gabaygaasi Aakhir waxaan tiriyey 1986-dii magaalada Burco anoo jooga. Waxaa igu kalifay saddex qodob oo isdiidan. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, qofka muslimka ah wuxuu faray iyo waxa uu ka reebay waa qodob. Qodobka labaad, Soomaalidu sida ay 100% u tahay dad muslima iyo systemka ay ku dhaqmayso. Saddexdaa qodob baa ii kala fogaaday. Run ahaantii waana isku ciilkaambiyo. Haddaan is leeyahay sidanay u dhacaysaa gabaygaa maba idhaahdeen. Wuxuuna yidhi siinlayda gabay: waayo dheer waanigan sugine sadrigayga waataan ka jaray saabkii feedhaha ee xalay baa saqdii dhexe hurdada saar la ii tumay aansansaansho caawa kalu siinad leeyahay. 70 sano horteed bay naxwaha niman sargooyeen sada gabay Ismaaciil markuu kala sifaynayey. Aniguna su'aashaan u baxay waa sawirayaaye suugaantu sidii ay ahayd waan ku socodsiinay. Sebanaakhir inuu soo dhow yahay, suurna daba joogo, sirqadiiyo haweenkiiyo wixii sabi carruureeda sideedaba waxaan garanahayn soomalhaadyada ee saxalka mariiq iyo xilligu waaba kala sooce. Nayruushku waa seegan yahay suu ahaan jirayee nirligaa wuxuu saaran yahay saablay guuradeeda dirirkiina suulaab xun iyo siiga nagu reebiyo kolba waa sifada muuqataa iyo aakhursabankii iyo Allah ow adaa saatira ee saamax nagu mooti. Dumarkeer siyaaqadan rag waysahayanayaana nin 80 jiray iyo wiil yar baa saac ku loolamaya, mid walbaan anaa saanyaday buu saaka leeyahaye, iyana waa sifada muuqataa iyo aakhursabankii iyo Allah adaa saatira saamax nagu mooti. Subeehiga santariguu lahaa diiday salabkiisa oo saajinkii dhaafay oo diiday saraakiisha oo aan sharciga saacidayn cidina sii eegin, iyana waa sifada muuqata iyo aakhursabankii iyo Allahayow adaa saatira ee saamax nagu mooti. Allahayow adaa saatira ee saamax nagu mooti. 6 iyo 8 sano hablaan saray u weydaaran oo aan seexan gurigooda oo saarufaa jiray ee sababbaa suqaar looga dhigay sayladoo kale ee gabdhihii siraadka u ekaa suuqyadii gale ee kuwii guurka lagu saayan jiray saxalku naafeeya, iyana waa sifada muuqata iyo aakhursabankii iyo Allah wadaa saatire saamax lagu mooti. Sekantariga uuladu cilmiga uga sarraynayso jaamiciga saranseeray oo saacu bixi waayey oo calanka sii eegaya oo cadho la suuxaya, iyana waa sifada muuqata iyo aakhursabankii iyo Allahayow adaa saatira ee saamax lagu mooti. 70 dumar soo jiray oo sunniyaha xiiray awlaad daraan laga sugayn meheru suurow iyo saadkeedii bay wadatay oo biil ma sugahayna iyadaa Sacuudiga tagtay bay sababu yeeleenay sunnagoyska habartii ahayd sooryo laga dhiibiya, iyana waa sifada muuqata iyo aakhursabankii iyo Allah wadaa saatira saamax lagu mooti. Culimmadu sidii ay ahayd saaka laga waayey suuradaha Qur-aanka iyo hadday sadarka iibshaanay ardaygan khamiistii u sidin subuca loo deediyey qaadiga shareecada sida oo xaakinnimo saaran oo sugaya laaluushka oo tumasho saadaasha, iyana waa sifada muuqata iyo aakhursabanka iyo Allah wadaa saatire saamax nagu mooti. Afartaa sa'diyo wowga iyo siin maka higaashay ragba gabayga saranseeriya ee suruurma qaadsiiyey. Iminkana su'aashii runta baan sax uga faalloonnay sababahan wixii dhigay haddaan sadar ka taataabto. Sixir weeye laaluushku, sixir weeye laaluushku iyo suniya waabeeye siyaasada Isaaq baa ahayd tuu sallaansaday ee sharcigii la saanyaday ayay suuxin geliyeenee Soomaaliya oo idinla way wada suneeyeene ninkuu sabab la'aan siinayey baa soo waduu yidhi iminkay salaafood qaban sida sarqaankii. Afartaa sa'diyo wowga iyo siin maka higaagsay ragba gabayga saranseeriya ee suruurma qaadshiyey. Iminkan su'aashii runtan sax uga faalloonne. Adduunyadan sawaariikhda iyo sabanka loo qaatay adduunyada ninkaan sanad wadan soorka lagu boobay saca dibigu uu sananiyey, saca waxarku uu sananiyey aan cidisaluugayn 90-kaba inuu suurku dhici oo dunidu ay seexan iyo inay saf badan uumiyaha marin sawaariikhdu labadaas sidii ay ahaan saatirkaa garanee waxba gabaygu yuu iga sibqinay waxaan ku saamanay bal aamiin dhah waabantaas Ilahay inaga aqbalaayo. Shan hal oo sulaafa ah Allow sahla noo mooti. Sakaraadka geerida Rabbow sahla noo mooti. Marka iilka nala seexiyo oo duugta nala saaro, Allah iyo su'aashii qabriga sahla noo mooti. Saacadduba markii ay dhacdo oo suurka la afuufo, aradkuba markii uu silmo.
Oo la isa soo saaro markaad camalka siisaan halqiga la isu soo soogay. Allahayo kitaabkiiskuna midigta noo saara, kuwa bidixda laga siinayana sahla noo mooti. Kala sooca goortay tahay aad kala sifaynayso sawdkaaga, goortaad naflaha wada su'aalayso, safka nebiga raaciya. Allow suurta naga yeela, kuwa naartu kala siibaysana sahla noo mooti. Allahayow siraad iyo jidkii sahla noo mooti. Allahayow sariiraha jannada deeqda nagu siiya. Dee gabyaa maaha, intaasoo gabay ciila yaa wakhtigaas uu ahaa. 90-kii waxa dhacay waa laogyahay 90-kii. Waa 1986-dii. Matal markaan leeyahay dirirkiina suulaafxun iyo siiga nugu reebi, saad gabay ka maqlayseen, saxalka iyo mariiqa iyo xilligu waaba kala soocen. Nayruushku waa seegan yahay suu ahaan jiray, nigligaa wuxuu saaran yahay saablay gurada iyo dirirkiina sulaafxun iyo siiga nugu reebi. Saxalku waa Cali Samatar, mariiqu waa Kulmiye, xilligu waa Ina Dafle, nayruushku waa Cumar Carte, nigligu waa Maslax Maxamed Siyaad markii ciidamada loo dhiibay, dirirku Allah yaa raxma waa Maxamed Siyaad. Marka markanuu leeyahay waxna gabayga waa siiqo, waa xubin, waxna waa arar. Markan uu leeyahay dirirkiina sulaafan iyo siigo nugu reebi ee Allah yaa raaci Maxamed Siyaad Barre aan kuu shabahayo, kelmaddaa waa isku ciilkaambiyey. Markan aan leeyahay 90-kaba inuu suurku dhici oo dunidu ay seexan iyo inaysa badan uumiyaha marin sawaariikhu, taana waa isku ciilkaambiyey. Markaa sawaariikhdii baa dad badan marisay, waynu aragnaa dee raadkii odaygiina inagaga tegey, saasaa keentay wacyigaana waxaasaa taagnaa.